Dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka Soomaaliya, wasiir ku-xigeenada, meerada dhammaantood, howlwadeenada meediyaha, aqoon-yahanada naga saaciday inay aqoontooda si maaragtay hagar la-aan noogu soo gudbiyaan, dhammaantiin markooda mar labaad waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan marka ugu horeyso dareenkiina soo wada jeediyo. Wiilasha waxaan ka codsaday inay soo bandhigaan waxyaabo yaryar oo ku saabsan Beledweyne, maadaama wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha uu nala fadhiyo, si dareenkiina dhammaan aan usoo jeedino. Halkaas waa Beledweyne, waad ujeedaan. Haba yaraatee waxaan isleeyahay magaalada meelaysan biyo gelin ma jirto. Waxaan ugu dambeysay fatahaadii 2019-kii kuwa biyahan oo kale. Waxaan isleeyahay waxaa jiray dadaalo la qabtay oo dadka deegaanka iyo hay-ado kala gedisan ay noo qabteen. 5 sano ilaa 4 sano aan ku moodnay. Hadda waxaad u maleysaa intii in ka tiro badan inay timid. Saameynta ugu badanna dowlad deegaanka Itoobiya oo leh meelo biyo xireeno ah, marna ay biyaha soo furaan, marna ay maaragtay sii daayaan, weliba xilliyada roobka aysan biyaha u baahnayn. Roobkii oo da-ah ayay haddana waxay soo daayaan biyihii ay islahaayeen haddii abaaru timaado ka faa'iidaysta. Wasiir, waxaan kaa codsanaynaa cod dheer Beledweyne inaad ugu gurmato, sababtoo ah 19-kii waxaan isleeyahay isteedyo badan oo ay ka mid tahay Somaliland, Puntland, dowladda federaalka ah, dowladda Jabuuti ayaa noo soo gurmaday. Mana aha inaan bariis iyo bur iyo baasta dooneyno, laakiin waxaan rabnaa inaan u helno xal waaro biyahan. Mana ka fursan doonto inaan aqoon-yahano badan oo Soomaaliyeed ama halkan ha fadhiyaano ama adduunka ha jiraano, Soomaali waxaan isleeyahay waa Soomaali, waa dadka keliya isu gurmado markay dhibaato timaado. Sidaa daraaddeed haddaadna ogeedeenna, waxaan idiinku daraynaa inaad na caawisaan, nagu caawisaan aqoontiina, fakarkiina iyo dowladnimada oo uu nagala fadhiyo wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya. Markaan usoo noqdo aqoon kororsigii iyo howlihii aan halkan ka dhaxalnay, waxaan isleeyahay aniga waa kulankii labaad oo aan ka qayb galo forum oo mayors ah. Kulankii hore wuxuu ka dhacay Nairobi, wuxuu ahaa mashruucii urban oo ay dowladda Jaban nagu maaragtay qarashka bixinaysay, World Bankin uu nagu marti qaaday. Maayaradii halkaas ugu yimid waxaa ku jiro gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir. Waxaa joogay saaxiibada na kaalmeeyo Soomaaliya, isagoo ugu horeeya guddoomiyaba ayay waxay cod dheer ku yidhaahdeen waa in loo gurmadaa Beledweyne, wayna qaateen saaxiibadii. Idinkan waxaan idinka filanaynaa middaa iyo mid lamide. Ha noogu horeeya wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka. Waxaana idinka filanaynaa dhammaanteen inaad na caawisaan. Madashan waxaan ka dhaxalnay inaan number 1 isbaranno, inaan madal samaysano, sanadkiiba laba jeer inaan kulanno, aqoon kororsi fara badan, sababtoo ah 2009-kii Puntland meeshay maraysay, Hiiraan ama Beledweyne maraysa markii la dhaho dhanka canshuuraha horumarka, way soo dadaaleen. Annagana insha Allah waa soo dadaali doonaa. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha wuxuu yiri sanadka dambe waxaan bixinaya abaalmarin. 2009-kii iyo 2023-gii waxaa su-aal ah see u kala sooci doontaa? Markii waxa aan qabto maanta aniga one year maba dhammaan doonto sanad ka badan. Marka see 2023-da aa iila mid dhigi doontaa anoo 2009-kii marayo? Wasiir, waxaan isleeyahay criteria-da aa ku xuli doonta adigaa og. Dhammaantii waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.